Kaalinta labaadna ku galay. Aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiintayda iyo saaxiibadii iyadana la joogta maanta oo isku kaalin noqonay.
Magacayga marka ugu horeysa, magacayga waa Xasan Cabdi Xuseen. Faculty aan ka baxay waa civil engineering. Maanta shucuurteyda lama soo koobi kara, aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii aan ka qalin jebiyey jaamacadda Eelo. Marka farxaddeyda ma qiyaasi karaa.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd ee kala soo qayb gashay, faamiligay dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda aan jaamacadda ka qalin jebinayno. Shucuurtayda.
Telecommunication engineering. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa horta waalidiintayda oo marka hore tacab badan soo geliyey. Mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxay soo baray. Sidoo kale markaasi waxaan aad aan ugu faraxsanahay maanta, anoon soo koobi karin dareenkayga, shucuurtayda, xafladdan qalinjabinta oon macalaa ka qayb galayno dhammaan faamiligayga oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Ali Ciidle. Maanta waxaan joogaa maalintaydii farxadeed oon ka qalin jabinayo jaamacadda Camuud. Marka ugu horreysa, mahad dhammaanteed waxaa iska leh Ilaahay, kaasoo ii suurtageliyey inaan dhammaysto himilo ka mida himilooyinkayga.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Shariif. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda maamulka iyo ganacsiga. Waxaan u hambalinayaa dhammaan ardaydan iskualaska ahayn jaamacadda Eelo, maamulkeyga, macallimiinteeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon haystaa maalintaydii ugu qaalisanayd oo farxaddayda ah.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanay maanta ay tahay qalinjibintaydan. Intaasoo dhan aan u soo samreeyey oon u soo dhiganayey 12 sano dugsi saraa, dugsi ah iyo maanta oo 4 sana, 16 sano aan ku soo dadaalayey. Guushaa maanta waxa ka dambeeyan u mahad celinaya lambar 1 Ilaahay baa horta mahad.